YouTube-ka waxa uu ka mid yahay aaladaha ugu badan ee lasoo booqdo marka laga reebo app-ka Google. YouTube-ka waxaa la aasaasay 14-kii Febraayo 2005-tii. Steve Chen, Jawed Karim iyo Chad Hurley waa dhallinyaradii aasaastay app-ka YouTube. Saddexdan dhalinyaro waxa ay u shaqayn jireen shirkadda PayPal. Bishii Nofembar 2006-dii shirkadda Google ayaa ku iibsatay lacag dhan 1.65 bilyan. Shirkadda Google ilaa maanta gacanta ku haysa app-kani. Waxaa laga helayaa maqal, muuqaal iyo qoraal. YouTube-ka waxa uu fursad siiyey dhalinyaro shaqo la'aan haysay oo fara badan oo ku kala nool daafaha dunida. YouTube-ka maanta waxa uu ka mid yahay rukunada ugu waaweyn ee dhaqaalaha ugu badan ee ka soo galo shirkadda Google. Website-kan waxa uu u shaqeeyaa nidaam ka duwan adeegyada laga helo internetka. Waxaa isticmaalayaasha loo ogol yahay inay soo geliyaan maqal, muuqaal iyo qoraal nooc kasta leh. Waxaa loo adeegsadaa isticmaalka YouTube-ka sida tiknoolajiyada Adobe Flash. Waxaa website-kani laga daawan karaa aflaanta, wararka, heesaha iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Xaruntayda ugu weyn waxa ay ku taal magaalada Californiya ee dalka Maraykanka. Daawadaha qiimaha badan, haddaan nagu soo biirin, nagu soo biir, subscribe dheh, like saar muuqaalka.
Subscribe to my channel.
Mahadsanid.